Tartankii ciyaaraha Soomaaliya ee bedelay hadalhaynta iyo sawirka guud ee Soomaaliya waa soo dhammaaday. Gari laba nin kama wada qosliso hore ayaa loo yiri, laakiin guushu waxay ka qoslisay ciyaartooyda gobolka Banaadir oo koobka ku guuleystay. Walaashay Nimco oo barnaamijkii la wada, haddee Galmudug aa taageersanay adiga, laakiin habeenadan waa seexa weystaan umalaynaya.
Runtii Galmudug baan taageersanaa, waa sax, laakiin saaxiibada kaloo taageerayaasha ayaga laftarkooda waxay islahaayeen amaad intaad koobkan qaadaan xagga aad la tagtaan oo aad xagga kula dabaaldegtaan.
Laakiin waa dadaasheen.
balse Taariikh way dadaaleen, dadaal dheer. Markii hore se golasha markii la dhalinayay koowaad bad, markii 7 daqiiqa ciyaartu maraysa waxaan aragnay goolkii koowaad. Markaasaa markii hore xoogaa waxaad moodaa gaab inuu soo galay.
Halkaasina waa niyadjab ka bilaabay.
Kadib marka waxaa dhacday haddana inay dib aan usoo kabanay. Adugu asxaabtii meesha aan ku daawanaynay taariikh baa ka dhacday meeshaas, balse markii dambe waan ugu hambalyaynaynaa in laga guulaystana waan ognahay markaas.
Dib u dhiska Soomaaliya ma loo mari karaa horumarinta ciyaaraha? Isdhexgalka dhalinyarada iyo xoojinta isku keenidda dhalinyarada ma horseedi karaa nabad waarta oo ka hirgasha Soomaaliya? Sideese loo sii horumarin karaa ciyaarahan xiisaha badnaa iyo weliba dareenka ay u hayeen dadweynaha? Su-aalahaas iyo weliba kuwo kale ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamijka intaan ku guda jirno. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah ciyaaryahan hore oo ka tirsanaa kooxdii weyneed ee Batroolka, Cabdulaahi Axmed Xuseen oo loo yaqaano Conka, iyo kabtankii hore ee xulka qaranka gabdhaha kubadda kolayga Soomaaliya, Sucaad Cabdulaahi Galow, oo iyana barnaamijka marti inoogu ah. Waa hagaag. Sidaan hore inkugu sheegaba, martida inala joogto waxaa ka mid ah Cabdulaahi Axmed Xuseen oo loo yaqaano Conka. Waxa uu ahaa ciyaaryahan tartamo kala duwan iyo ciyaaro kala duwan kasoo qayb galay. Waxa uu soo ciyaaray heer degmo, heer gobol, ilaa iyo kooxdii weyneed ee Batroolka ee dalka uu ciyaari jiray. Sidoo kale wuxuu hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii tan ka horreysay ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka ah. Soo dhawo Conka, waa ku faraxsanay inaa barnaamijka saaka marti inoogu taha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu faraxsanahay horta inaan runtii aad meeshan leegu martiqaado. Aadaad ugu mahadsantihiin bahda isboortiga, waa dhowahay.
Waa tahay. Ciyaarahan waa la socotay, maxay uga duwanaayeen ciyaarihii hore ee Soomaaliya?
Run ahaantii aniga horta shaashadan ka fiirsaday, xamaasad runtii aad iyo aad u weyn ayaa i gashay, qiiro iyo xasuus weyn ayay igu dhalisay. Runtii wax weyn oo maaragtay isbedel weyn ayaa maanta iyo horumar ayay meesha ka muuqata. Run ahaantii wax aada loogu riyaaqo, lagu farxa ayay meesha mataqaanaa, adiga ha noqoto dhanka ciyaaraha iyo ha noqoto dhanka bulshada, taageerayaasha meesha kasoo qayb galay iyo waxyaabaha ay mataqaanaa muujiyeen ayaa aad iyo aad wax loogu farxay ahayd.
Waa tahay. Maxay kula tahay in dareen noocaana ilaa xiisaha intaas la eg inay Soomaalida gaarsiiso? Sida la socota, garoonka aadaa loo buux dhaafiyey, dadka shaashadaha ka daawanayaan aaday u badnaayeen.
Run ahaantii horta ani markaan taariikhda yar aan dib ugu noqdo, annaga waageynii hore cayaaraha markii waxaa jiri jiray gobolka Banaadir waxay ahayd darajadii mataqaanaa B. Annaga waxaan kow kasoo bilaabi jirnay interscholastic waxaa la dhihi jiray oo dugsiyada sare. Waageynii annaga 77-dii, 76-dii waxaa badanaa qaadi jirtay dugsiga Banaadir. Adiga dugsiyada sare way badnaayeen. Annaga waxaan ahayn rajineer geometry, markaas oo lagu magacaabi jiray waa cabiraada iyo mataqaana xisaabaadka dugsiga badda, dugsiga farsamada. Dugsiyada sare way badnaayeen. Annaga marka waxaan qaadnay sanadkii 77, 78-dii.
Adigoo ciyaaraya markaas?
Dugsiga sare ee mataqaana xisaabaadka iyo mataqaana cabiraada. Marka dugsiga sare kusoo baxdo ayaad markaa adi lagaa qaadanayaa ama adig gobolka Banaadir ama junior. Aniga marka gobolka Banaadir ma soo marin, waxaan soo maray juniorta. Waxa ay qaadatay mataqaana kooxda Batroolka, juniorkeeda ayaan ku bilaabay. Marka horta heerkaas ayay ahayd. Markii aan si fiican aan ciyaaraha fiirsanaya, waxyaabo qaarkood niyaddayga soo gelgelayeen. Run ahaantii horta wax loo baahnaa waaye, bulshadana aad iyo aad wax lagu riyaaqo ay meesha shaashadda intaan ka arkaa mataqaana ugu filnayd.
Waa tahay. Marka maxay kula tahay inuu keenay xiisaha intaan la eg oo dadka inay jeclaystaan ciyaarihii oo garoonkii 30,000 dad ka badan ay galaan, dad kalena shaashada ay kala socdeen?
Run ahaantii marka la taabto horta bulshada laba nooc ayay mataqaana ayay u kala baxdaa. Midda ugu horeysa waxa weeyaan xilliga hadda aan ku jirno oo inay dhalinyarada ka baxaan waxyaabahan maaragtay qabyaaladan iyo isdaba jiidjiidkan iyo waxaan loo baahnayn iyo dhafarkan iyo bulshada caafimaadka ku jirta waa bulshada isboortiga. Bulshada isboortiga waxay dhalinaysaa Bulsho oo caafimaad qabto oo bulsho maaragtay aanan lahayn oo ay dhalinyarada waxay isku raacayaan saaxiibtinimo, kalgacayl. Ninkan wuxuu taageerayaa nin aysan wax aysan isku sheegin ayuu taageerayaa. Marka meesha waxaa ka dhalanaya jawi caafimaad qaba. Run ahaantii intaan cayaarta fiirsanaya ayaa ii muuqatay jawiga annaga aan ku cayaari jirnay oo kale. Annaga ma lahayn. Aniga masalan waxaan qaadan jiray, waxaan mataqaana ka ciyaari jiray adiga mataqaana center attack, lambarka sideedaad ayaan qaadan jiray. Waxaa hamigaygu ahaa see aniga Bin Shaakir aan mataqaana aan booskiisa aan kusoo qaadan karaa, hamiga igu jirkaas oo ah. Marka markaad fiiriso dhalinyarada hadda waxay fiirinayaan kuwa hadda degmooyinka dheela, waxay fiirinayaan kuwa hadda cayaaraya Sidii ay oga sare mari lahayn, sidii ay booskaas ay ku istaageen.
Sareeda.
Taas min waxay dhalinaysaa jawi caafimaad qaba, fikir caafimaad qaba. Ilmihii marka waxaa ka dhaqmaya dhafarkii iyo meelaha mataqaana badahan laysku sii daynayay iyo waxaan loo baahnayn. Cunug wuxuu ku koobnaanayaa, qofka dhan wuxuu ku koobnaanaya waxbarasho iyo qaybtiisa kaloo mataqaana firaaqada uu leeyahay inuu isboortiga uu siiyo. Marka meesha waxaa kasoo baxay waxyaabaha aad iyo aad loogu baahnaa inay bulshadeena ay mataqaana ay ku horumari lahayd ama wax ay mataqaana ku noqon lahayd waa cayaaraha. Haddaan kuu soo qaato mataqaana ciyaartii ugu dambeysay ee mataqaana ee bariga iyo mataqaana bartamaha, heerka aan gaarnay lagama filaysan. Waagi anaga aan dheeli jirnay, hamigii nagu jiray iyo xooggii iyo tabarta aan lahayn, dowladdana ee mataqaana ay dhisnayd, maanta sida ay mataqaana heerka ay gaartay, taas waxay ku muujinaysaa in isboortiga uu wax weyn oo ka taray bulshada.
Cabdullaahi, intii hadda Muqdisho aad joogtay, intii ciyaarahan la socotay, waa ilaa finaalkii oo aada u xamaasad badnaa, waxyaabaha sida gaarka kuu soo jiitay maxay ahayd?
Horta tartankii kii hore waa ku martiqaadnaa, kanna waa lagu martiqaaday kulley, laakiin xoogaa iska duruufa ayaan. Laakiin kii hore markay wasiiradda ee Khadiija ay joogtay, intaasoo dhan waa la socdaa. Anagoo badan baa tagnay, aniga, Scott Killer, dad badan baa meesha mataqaana legend fiican ayaa meesha. Horta waa camirnay meeshan meel xoogaa jawigaas iyo jawiga hadda mataqaana ayaa aad iyo aad ayaa xoogaa isbedel fiican oo mataqaana ka muuqdaa. 30,000 aniga waxaan filayaa haddii cayaarahan ay sidaan ay noogu socdaan hadda, haddii degmooyinka la badiyo lagu dari karo kan mataqaana dugsiyada sare, waxay noqonaysaa in Xamar uu noo dego, ilmihii ay ku mashquulaan waqti aysan bahelinba inay waqti ay balooni cayaaraan iyo inay wax bartaan iyo maskax fiican oo maarata markaa oo bulshada ay mataqaana ku socon karta in meesha kasoo baxdo.
Sidee isleedaha marka waa loo sii joogteyn karaa ciyaarahan, maadaama dadku haatan xiise badan ay u hayaan?
Aniga runtii horta waxaan coach ka noqday London. Aniga London ayaan mataqaana ka furnay barnaamij noocaan ah. Aniga laftirkay semifinal aan soo gaarnay markaas mataqana Maxamed Ismaaciil asi anigii kooxdiisii oo runtii iska markas waxbaa jira maogta, adiga eed la-aan ciyaarta ma dhacayso, xoogaa aniga waxbaan iska heedaysan inaan koobka qaadnay. Taas waxaan ka wadaa barnaamijka xagga aan ka sameynay, waxaan sameynay London barnaamijka gobolladoo kale, gobollada Ingiriiska uu ka kooban yahay, ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inaan isku keenno. Horta jawigaas ayaan abaabulnay. Hadda inta marka waxaa laga abaabuli karaa tiiyoo la mid ah. Horta midda ugu horeysa in la sameeyo interscholastic, so dhalinyarada inay horta iskuul ahaan ay isku bartaan.
Laakiin waa la ciyaaraa tartanka iskuulada.
Laakiin dugsiyada sare ah, tartanka iskuullada dugsiyada sare ah, kaasoo koob loo sameeyo oo loo habeeyo, kaas horta waa mid. Iyo in la sameeyo mataqaana categoric ay ilmaha horta loo helo jawi to loo helo. Annaga masalan waxaan ku cayaari jirnay meeshaan sheelar kasoo horjeeda, mataqaana degadii mataqaana degada dhinaceeda ahayd. In loo helo degmo weliba space ay oo adiga fududeyn facility oo ay meesha ay mataqaana ama degmaha noqoto.
Waa taa, laakiin Coonka hadda ee degmooyinka dhan garoomuhu ku yaalaan. Su-aashu waxay tahay, sidee loo joogteyn karaa, maadaama hadda ciyaarahan laga bartay inay dadki aada u xiiseynayaan oo jecleysanayaan sida u socdaan, sida loo joogteynayo maxay kula tahay?
May, horta waxaa loo joogteyn karaa sida hadda aan kuu sheegay, in dugsiyada sare markay kasoo baxaan Ha, hoos laga soo dugsiyada sare markay kasoo baxaan, tiiminkii dugsiyada sare iyo tii degmooyinka haddana laysku abaabulo, ayaga dhexdooda mataqaana laysku shaandheeyo, meeshaas laga soo saaro qaybo kale ah intaana la gaarin gobolka, in la sameeyo koobkii ardayda oo dugsiyada sare, la sameeyo koobkii degmooyinka, kaas laga soo saaro national team oo gobolka uu leeyahay.
Hoos laga soo bilaabo.
Marka gobolka mar kasta ma aha inuu uu soo raadiyo mataqaanaa dhalinyaro, inuu gobolka u dhisnaado team oo asiga u qaasa, teamkaas uu kusoo xulan karo meesha alla meeshuu doono.
Aad iyo
Taas marka la sameeyo, in la abaabulo martiqaad, masalan martiqaad in la abaabulo tiiman banaanka jooga. Hadda masalan wiilkayga wuxuu coachka yahay mataqaana Barbados, Latin America.
Mase ninkaasoo kale inaan ka codsado, irahdo, "Abow, bal tiimkaada hal mar noo bal aan kusoo marti qaadno," iyo tiimam kale in uu helo. Marka waxay dhalinaysaa xamaasad ah, jawi waxay dhalinaysaa oo nin walba u tartamayo, fiirsanayo see ku gaari kartaa horumarkaas.
Waa tahay.
Haddaan kugu daro mid kale, aniga waageen 74-ta waxaa imaaday ABC Natal. Haddaa xasuustaan kulle idinka mataqaana kuma soo gaar. ABC Natal waa tiim adag oo kamid ah mataqaana tiimamka mataqaana Brazil. Intay imaadeen waa la casuumay. Cayaarihii gobolada saano kale ayaa socotay. Cayaarihii gobolada ma aaminaysaa, Horseed oo markaas ugu haysatay koobka, Horseed waa laga badiyey. Ayada iyo barbardhac waxay la gashay mataqaanaa markaas waxaa la jiri mataqaana Kismaayo, hadda laakiin waxaa lahayaa mataqaana Jubbaland. Kismaayo iyo ABC aa barbar noqday. So dadka Kooxdii keena mataqaana waa laga adkaaday.
Kooxdii weyneedna waa laga adkaaday. Aad iyo aad.
So waxyaabaha oo markaas waagaas dhacayay, marka kaasoo kale in tartamada noocaas ah oo lagu soo baxayo.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Waa kugu soo laabanayaa, waa kusoo laaban doonaa Cabdulaahi Axmed Xuseen oo loo yaqaano Conka, waa ciyaaryahan hore oo ka tirsanaa kooxda weyn ee Batroolka, sidoo kale xildhibaan hore usoo noqday. Markaan waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan ciyaarahan xiisaha badan ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
20-ka bishii Diseembar ee 2020-ka ayaa si rasmi ah waxaa loo daafuray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo kulanka ugu horreeyay uu ahaa kulan dhex maray Galmudug iyo Banaadir, kulankaasi oo kusoo idlaaday barbaro 2 gool iyo 2 gool ah. Tartanka oo sanadkani ka xiiso badnaa kuwii ka horreeyey ayaa waxaa guruubyada ku haray xulalka Hirshabeelle iyo Jubbaland, iyadoo afardhamaadkan ay usoo gudbeen Galmudug, Banaadir, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana isla ciyaaray Galmudug iyo Puntland, Koonfur Galbeed iyo Banaadir, iyadoo kama dambaystaana isla tageen gobolka Banaadir iyo Galmudug. Gegida kubadda cagta ee Injineer Yariisow waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaal u kala sacbatumayay xulalka ciyaarayay ee Galmudug iyo Banaadir. Inta uu socday tartanka waxaa taageerayaashu ay u imaan jireen garoonka si joogto ah, balse fiinaalka oo ka xamaasad badnaa darteed garoonka waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaal ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, islamarkaana kala taageerayay labada xul ee Banaadir iyo Galmudug, iyadoo saqafyada guryaha laga daawanayay ciyaarta. Labada xul ayaa soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badnayd oo ay ku qanceen dhammaan dadkii usoo daawasho tagay garoonka oo ahaa mid aad loo soo camiray. Daqiiqadii koowaad ee ciyaarta ayay xulka Banaadir waxay heshay goolkeedii koowaad, iyadoo uu dhaliyey xidiga nambarka 11aad ee Nageeye Deeq, balse daqiiqadii 15aad Galmudug ayaa heshay goolka barbardhaca, iyadoo uu dhaliyey kabtanka xulka Galmudug. Ciyaarta oo ahayd weerar iyo weerarcelis ayaa waxaa labada dhinac ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxaana qaybtii hore lagu kala nastay barbaro gool iyo gool ah. Qaybta labaad ee ciyaarta oo si dardar lahi ku bilaabatay ayaa daqiiqadii 52aad ee ciyaarta waa xulka gobolka Banaadir ay heshay goolkeedii labaad, waxaana mar kale shabaqa gaaray xidiga 11aad ee Deeq Nageeye. Goolkaasi oo ahaa goolkii labaad ee Deeq Nageeye iyo kii labaad ee xulka Banaadir, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Daqiiqadii 75aad ee ciyaarta, Banaadir oo quusi kartay ciyaarta ayaa waxaa gool kulaad ka khasaareeyey xidiga u xirta lambarka 28aad ee Ibraahim Ilyas. Daqiiqadii 86aad ee ciyaarta, xulka Galmudug ayaa heshay goolkii barbardhaca, waxaana u dhaliyey Muxyidiin Jamaal oo u xirta lambarka 15aad, iyadoo ciyaartan ay noqotay 2 gool iyo 2 gool. Ciyaarta ayaa lagu kala baxay goolkulaadyo labada dhinac loo dhigay oo min shan ahaa, balse xidigaha xulka Galmudug ayaa iska khasaariyey saddexdii goolkulaad ee ugu horreysay, waxaana xidigaha xulka Banaadir ay wada dhaliyeen saddexdii goolkulaad, sidaasi ayayna koobka ku hanteen, iyadoo markii uu dhashay goolkii ugu dambeeyey ahna kii saddexaad ee ay Banaadir koobka ku qaaday uu guud ahaanba isbedelay gegada kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Goolhayaha xulka gobolka Banaadir ayaa u suurtogeliyey in ay Banaadir sanadkani hananto tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho ay martigelinaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey ciyaartoyda xulka gobolka Banaadir guusha ay ka gaareen ciyaartii kama dambaysta ahayd ay la dheeleen dhigooda Galmudug, isagoona sidoo kale bogaadiyey xidigaha Galmudug ee ku dhammaystay kaalinta labaad ee ciyaarta.
Runtii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay u galeen kaalinta koowaad oo ay runtii u muujiyeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan oo quality-geeda iyo tayadeeda ay aad u sarreyso. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo kaalinta labaad Galmudug, sida wanaagsan oo nadaafadda leh oo runtii nadiifka ah ay u cayaartay, xirfadda badan ay ku jirto, iyo guud ahaan cayaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ee runtii u cayaareen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida Iyaguna sida ay u ilaaliyeen amniga iyo ammaanka magaalada, si xasilooni ku jirtana ay cayaarta u dhacday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Banaadir, sida ay isugu soo baxeen, ay u camireen garoonka Injineer Yariisow. Tani waxa weeye waa astaan, waa calaamad inay magaaladu ay degan tahay, magaaladu inay amni leedahay, bulshadu inay isdhex gashay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa hambalyo u diray ciyaartooyda iyo dhammaan taageerayaasha naadiga gobolka Banaadir oo ku guuleystay koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xusay ciyaartooyda xulka Banaadir in ay muujiyeen ciyaar wanaag iyo xirfad, waxaana uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahad celiyo tababarihii kooxda gobolka Banaadir iyo goolhayihii kooxdaas, anigoo guud ahaan uga mahad celinaya dadaalkii ay la yimaadeen kooxda oo dhan, gaar ahaan labadaas shakhsi oo ah goolhayaha kooxda iyo tababaraha kooxda, oo runtii kaalintoodu ay ka dhex muuqatay garoonka kubadda cagta. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan kiisa xiga ku gaara nabad, bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, ugu feestaynaynaa guusha aad soo hoyseen haddii aan nahay reer Banaadir.
Cabdiqaadir Maxamed, warbaahinta qaranka.
Waataa warbixintaasaan kasoo laabano. Coonka mar kale soo dhowo. Ciyaarahan hadda aad ayaa loo xiiseynayay marka la fiiriyo dadka u daawasho tagayay iyo weliba hadalhaynta iyo sawirka Soomaaliya ayay bedeleen muddada kooban ay socdeen. Marka dadku waxay isweydiinayaan tartamada kale oo horyaalkii xataa seeracaada oo ku jiro oo ciyaartooy waaweyn oo ajnabi iyo Soomaali ay ku jiraan, ciyaarahan saan looma xiiseeya. Marka maxaa keenaya in sidaan loo xiiseeyo ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir?
Waa mahadsan tahay. Horta run ahaantii jabiga moogtahay waxbaa ka maqan. Sportiga xoogaa yar hoosaa loo dhigay, jo percentagekiisa hoosoo jiray. Hataan kasoo waxaan dhihi karaa 35 ilaa 40 xataa ma gaarsiisneyn. Marka hadda waxaad arkaysaa graafkii sportiga inuu kacay, lianno hooyadii oo wiilka dhalinyarada dhashay waxay jeceshahay wiilkeeda markas inuu dhalinyarada ka dhex muuqdo. Markuu balooniga aaday kama celinayso, leanna waxay mataqaana waxay arkaysaa inuu ku socdo meel oo mataqaana waddo oo asiga caafimaadkiisa jir ahaan ha noqoto, maskaxiyaan ahaan ha noqoto, bulsho ahaan ha noqoto. Horta taas aad iyo aad ayay hooyada mataqaana ayay u jeceshahay, iyo markuu waxbarashada aadayo. Marka anaga waxaan kasoo qaadi karnaa marka hooyooyinka waagii hore dhiirigelin weyn ayay siin jireen mataqaana sportiga. Masalan gobollada, dadka gobollada waagii anaga gobolladeen waxay ahayd waxaa ugu xamaasad badnaa Burco, Hargeyso markay imaanayaan. So waxaad dareemaysaa dad ka soo baxayo bulshadii xagga deganeed, intii joogtay maaha, xaggaa laga imaan jiray. Magaalada waxay u buux dhaafinaysa maxaa kaa galay. So taas micnaheeda waxay kutusaysaa hooyada wiilkeeda oo meesha ku jira, ama habaryar ha u ahaato ama eedo ha u ahaato, hooyada waxay usoo raacaysaa wiilkeeda inuu meesha uu ka dhex muuqdo, inuu noqdo sumcad mataqaana astaantii waddanka ninkaa inuu mataqaana wax uu yahay. Taas horta wax weyn bay ay taraysaa in oo laysku keeno gobollada oo si fiican mataqaana loo xoojiyo, tii degmooyinka lagu daro, tii taasna waa Su-aasha markaan usoo laabano, bulshada waxaa keentay soo baahi ka maqan booskaas, wax ka maqan bay ahayd mataqaana bulshada.
Su-aasha markaan soo laabano.
Runtii marka loo fiiriyo aad bay aaga maqneed, in lagu sii dhiirigeli ay aad iyo aad mataqaana ay mataqaana ugu baahantay oo la xoojiyo oo adig xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga waxa ha noqoto, in aad iyo aad mataqaana kor loogu qaado. Taas horta aad mataqaana kula talin lahaa.
Marka maadaama ciyaarahan sanadkiiba hal mar la qabto, ciyaaraha horyaalka ayaa sanadka inta badan socda. Marka sidee ciyaarahaas laftirkooda sidaan oo kale looga dhigi karaa oo loo keeni karaa inay dad badan daawadaan, dad badan ay xiiseeyaan? Maxay aragtihaan kula tahay?
Horta xiisada dadka waxaa fiican kuwa xaafadaha lagu qabanayo, dhalinyarada markay xaafadaha ku cayaarayaan, in dhalinyarada horta xaafadaha ay kusoo daawadaan. Taas waxay ku tusaysaa inay weli wax ka maqan yihiin. Tartankii wuxuu leeyahay ninkan sidee ku gaari kartaa mataqaanaa qaybtii labaad ay ahayd mataqaanaa ciyaarihii mataqaanaa gobollada. Taas horta in si fiican la iskugu hago degmooyinka iyo mataqaanaa gobollada iyo tii ardaynimada. Marka bulshadii ma helayso waqti oo aan ahayn inuu wax barto Iyo inuu mataqaana maskaxiyan ahaan oo mataqaana oo cunugii mataqaana dhisnaado, uusan ku fikirinbo waxyaabahan hadda oo mataqaana dhalinyarada ay cabsina ka qabaan oo waxyaaba aan loo baahnay ma arkin oo cunugii mataqaana lagu dhalan rogaayo. Marka taas anaga waxaan kula talin lahaa in aada loo xoojiyo run ahaantii, tan iskuulkana ha noqoto, tan Ha, hoos laga soo bilaabo basically.
Hoos laga soo bilaabo. Waata markaa fiiraysa ciyaartooyda u ciyaarayay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waa ciyaartooy hami badan ku jiro, wayna ismuujinayeen. Haddana waxaa jira ciyaartooy hadda magac badan ka sameeyay tartanka intuu socday oo dadku ay hadal hayeen. Marka sidee loo dhiirigelin karaa ay kula tahay ciyaartooydaas inay hamiga ay leeyihiin gaaraan?
Waagii hore waxaa jiri jirtay horta cayaaraha waxaa lasoo qaataa tiimka gudihiisa. Masalan tiimka hadda haddaan kasoo qaadano gobolka Banaadir oo kale, in oo horta lagu dhiirigeliyo waxyaabo qofka uu ku farxi karo. Masalan haddii hadda finalka ahayd, waxaa waaye ballanqaad buu leeyahay. Ma ahin annaga tiimka markaan ciyaari jirna waxay ahayd markaad maanta soo badisaan waxaad leedahay mataqaanaa waagaas hadda waxaa la qaadan jiray 200, adiga 300 bay ahayd, 30 shilin waxaa loo goynaya mataqaanaa canshuuraha, 270 ayaan qaadan jirnay bishii. Hadda dhalinyarana waa taqaanaa, saaxiibada banaanka jooga, laakiin waxaan ku haminaynay markaad maanta soo badiso waxaad leedahay mataqaanaa Ha, abaalmarin.
Abaalmarin.
Taas horta aada loo xoojiyo. Iyo in ballanqaati kale, in tiimka hadduu badiyo la yiraahdo tiimkan waxaa loo sameynayaa twins, in oo lala mataaneeyo, masalan adiga Faransiga oo kale, Talyaaniga oo kale, Turkiga oo kale, tiim kale oo markii isaan ay u badiyaan xagga loo qaado Oo xaggana ay ku sameyn.
Ha, loo qaado.
Taas horta aad ayay mataqaana ahmiyad weyn ayay gelinaysaa.
Dhiirigelinaya.
Ha.
Tartankan ciyaaraha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, inkastoo gobolka Banaadir ee ciyaartooyda matalaysa ay ku guuleysteen, haddana dareen ahaan ciyaartooyda guud ahaan ka qaybgala aad ay ugu faraxsanaayeen. Haddaba waxaan eegaynaa qaar ka mid a dareenka ciyaartooyda ciyaarta kama dambeysta ah isku helay.
Waxaan rajaynaynay maanta inaan koobka qaadno, aana koobka aan la aadno Dhuusamareeb inaan la aadnaa rajaynaynay, laakiin ti Ilaahayna waa meeshay ku jirta, waana in laga guulaystan Ilaah xaggiisa ka qorneed. Waxaan gala hormar laba gool, waana ka soo laabanay, rigoorgooraan looga bediyey, waana qadarta leenayd ayadan, alxamdulilah.
Aad ugu faraxsanahay koobkaan aa qaadnay oo 10 sano ka hor aa qaadnay, ilaa hadne waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Tahay 2 sano ayay semifinal imaanaysay Banaadir, sanadkaana way guulaysatay. Aniga sharafay ii tahay iyo sumcad maanta anoo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ah, guusha ee gaartay ee CV-gayga sumcadda mustaqbalka ee ii galayso inaan maanta anigoo hogaaminaya aan guulaysto.
Waa ciyaar, waa cadi madow, waa dadaalnay, waa soo gaarsiinay meeshay gaari lahaa, alxamdulilah. Dee rigoorana ciyaarta kuma jirin marka qaar la yidhaahdaa, marka annagu waa guulaysanay halka inaan soo gaarnay, alxamdulilah. Ah dee koobkana meel kale ma aadin, Banaadir baa qaada, waa saaxiibada, waa hambalyaynaynaa. Innaguna waa intaa dadaali karna, waa dadaalnay, ciyaartoyda ku mahadsan yihiin.
Dowlad goboleedka Galmudug oo marba heer jooga, maxaa ka dhigan tahay inuu kama dambaysta horyaal laga adkaado?
Waxay ka dhigan tahay bilaagi hore meel fiican aan joognaa hadda. Sanadka dambe waxaan rajeynaa haddaan sii joogno kuraasi, haddaan ka fogaan intuba waan ka shaqayn doonaa Ilahay idinkiis. Waxbaa markaas waxbaa laga bartaa, waxbaan ka baranay, casharaan ka baranay. Haddii Ilaah laga helay kan dambena waxaan rajeynaynaa.
Daawadayaal, waxaa haatan ila jooga Sucaad Cabdulaahi Galwo oo ka mid ahayd oo ahayd aan dhehe kabtan hore xulka kubadda kolayga gabdhaha Soomaaliyeed, sidoo kaleetana usoo cayaartay cayaartooyda kooxdii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sidoo kale koob la qaaday gobolka Banaadir oo xilligaasi guulo badan ay la gaadhay. Sidoo kale Sucaad waxa ay haatan dib ugu soo noqotay dalka, waxayna ka shaqeysaa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Sucaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillah, asalaamu calaykum. Nimco Habrir, waad ku mahadsan tahay. Waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan joogo Muqdisho, rabana inaan ka hadlo ama la wadaago khibradda iyo horumarka uu u leeyahay isdhexgalka iyo ciyaaraha.
Sucaad, markii la fiiriyo ciyaarahan gobolka Banaadir haatan ka dhacay iyo ciyaarihii hore aada soo joogtay adigu, maadaama Ilaahay waqtiba kuu siiyey, ma isdhihi kartaa nabadda Soomaaliya halkaanay ka bilaaban kartaa?
Ha, waxaan dareemaya ama ogahay ama rabaa inaan kula wadaago ka dhaxaynta xiriirka dhalinyarada iyo nabadeynta. Caqliga fiyow iyo jirka fiyow ayaa keena maskax fiyow.
Aad iyo aad.
Isdhexgalku wuxu uu keenaa inuu ku jeclaysiiyo qof aydan gobolada kale ka yimi oo aydan garanayn shakhsiyadiisa, laakiin barashadiisu ay timaado isdhexgalka. Waxaa ka mid a tusaale ahaan ciyaartoyda marka ay ciyaaraha gobolada la ciyaarayo, Ay gobollada kala yimaadaan, markaad daawanaysa ciyaartoyda waxaa jiraysa qof qalbigaaga uu raacayo Ciyaaraha uu soo bandhigayo.
Aad iyo aad.
Waxa ay keenaysaa marka inuu noqdo qofkaas qofkaaga duwan dhalinyaradii gobolka Banaadir ama Kismaayo kugula noolay. Muhiimadana waxa weeye barbaarinta ubadka waxa ay ka bilaabataa farxadda. Waxa farxad gelinaya marka lagu shubo waxa ay soo celinayaan waxyaalo positive ama
Aad iyo aad.
waxyaalo
Dhankii negative-ka kasoo
kasoo baxayaan, waxay imanayaan dhinaca wanaagga.
Wanaagga imanayaan.
Waxay markasta ka shaqaynayaan farxadoodu inay la aadaan dariiqii wanaagsanaa ay soo mareen. Marka waa qaybta ugu muhiimsan.
Aad iyo aad. Cayaarahan haatan soconayay gobolka Banaadir, sawirka markii si guud loo fiiriyo, 1000 qof, aan dhehe 20,000 oo qof ama in ka badan ayaa garoonka gudihiisa tagtay. Sidoo kale tashaashadaha waxaa ka daawanaya in intaas ka badan. Marka ma la is oran karaa dhankaas markii laga eego saameynta sawirkaasi uu bixinayo ayaa keeni karta in nabadii iyo isdhexgalkii bulshada ay halkaa ka bilaabato?
Ha, waa khasab. Waxay nooga bilaabmaysaa dhalintu waxay waa ubad, waa xoog soo baxaya. Xoogga soo baxaya waxa aad ku shubatid ayay kugu soo celinayaan. Haddii aad dhinaca wanaagga ku shubatidna, waxay keenayaan wax nidaamsan ama positive ah ama wanaaga. Haddii aad ku shubatid wax khaldanna, waxa ay keenayaan wax khaldan. Marka waxa aan anigu markasta daba socda, anigu horta hal ciyaar kama maqnaan intii ay ciyaaruhu socdeen.
Aad iyo aad.
Waxaana inta badan qiimeynayay, daawanayay shucuurta dadka daawanaysa iyo aragtidooda. Waxa aan dhegaysanaya hadallada ka soo baxaya 10-ka casho ay ciyaaruhu socdeen iyo ka badan. Marnaba maan maqlay dad siyaasad iyo kursi iyo xildhibaan ka hadlaya, laakiin waxaa lagu mashquulsanaa ciyaartooyda garoonka ku jirta, aragtidooda iyo ciyaaraha kala duwan.
Aad iyo
Waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee aas-aaska nolosha, in dhalinyarada xoogooda laga faa'iideeyo laguna jiheeyo timeka fiican iyo waxa ay jecel yihiin.
Aad iyo aad. Marka dhan kale aan ka fiirino, garoon inay soo galaan 20,000 iyo in ka badan, dadka kaleeto ay ka daawanaya shaashaduhuna ay kasii badnaadaan, saameynta ay yeelan karta sawirkaasi muxuu yahay?
Waa sawir aada u qurux badan. Waa sawir ku tusi higsasho wanaagsan iyo farxad gelinaya dadka jecel nabadda Soomaaliya iyo isumaanshaha unitiga Soomaalida. Waa wax lagu dayan karo. Waxaana aada uga mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta, xiriirka Olombiga Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada sportska oo muddo kasoo shaqaynaysay inay soo bandhigaan ciyaarahan ama isu keenaan gobolada Soomaaliyeed ee kala maqan.
Aad iyo aad. Markaad fiiriso xilligii aad idinku joogteen ood ciyaareyseen iyo xilliga maanta la joogo, ma la is oran karaa ciyaaraha xilligii hore iyo xilligan xiiso badan yihiin?
Ha, runtii dadku badanaa waxa ay ka sheekeeyaan wixii hore u dhacay ama taariikhda, inkastay tahay wax fiican. Meelo badan bay nagaga horumarsan yihiin, meelana waa kaga horumarsaneen.
Aad iyo aad.
Social media anagu maanan lahayn, laakiin iyagu waqti bay u heleen in lagaga faa'iido.
Aad iyo
Waxa kale oo horumarka uu gaadhay, wax badan baa isbedelay. Ciyaaraha horumar badan bay gaareen, ciyaari way isbedeleen. Marka waxyaalo badanna anagu waanu kaga fiicnay, waxyaalo badanna iyagaa nagaga fiican. Dad baa fikirkooda markasta wuxuu yahay wixii hore ayaa fiican, laakiin hadda waxyaalo badan oo fiican ayaa ka socda horumarinta.
Idinku maxaad kaga fiicnaydeen marka, maadaama iyagu social media haatan ay kaga fiican yihiin?
Annagu waxaanu kaga fiicnay, waxaan hayn dhalan kusoo kortay nabad, isjacayl iyo wadajir. Waxaan hayn dhalin aan xitaa ciyaaraha gobollada markay socdaan isu taageerin qabiil ahaan, ee isu taageeran ninka ugu ciyaarta fiican.
Aad iyo aad.
Fikirkan hadda qabana in la geliyo dhalinyarada lagaga faa'iidaysto, siiba social mediaha, inaanad qof ku raacin ama awowgaaba halkaa ka yimi ama eedada, ee aad ku raacdid ciyaar wanaagga iyo wuxuu ciyaartoyda soo bandhigay.
Aad iyo aad. 80-aadkii baad bilowday ciyaaraha oo aad soo ciyaartay kubadda kolayga. Horta inaad doorataa maxaa sababay?
Waa su-aal fiican. Kubadda kale waxaa sababay in aan ciyaaro walaasha iga weyn ayaa waxay ka mid noqotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa la aasaasayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed koox u ciyaarta gabdhaha markii ugu horreysay. Marka walaashay waxaan lahaa reerkayga qofka ugu yar, hooyada yaabahayna waddanka ka maqnaayeen. Marka walaashay ayaa galabtii marka ay tababarka leedahay i kaxayn jirtay.
Waad raaci jirtay.
Aan raaci jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa kuwa yaryar meelaha kubadda la caawiyo.
Haddaan ku xasuusiyo berigaas oo qaar ka mida waagaad kubaddaasi dheelaysay oo sawiradii lagaa qaaday, ka war bal horta aan daawano. Sawiradan waxay ka mid yihiin sawiradii berigii aad ciyaarta.
Sawirkan wuxuu ka mid yahay sawirkii markaan hadda coach garaynayay gabdhaha Somali National Team 2017 Uganda, Kampala.
Intaan dalka imanin aad Uganda ugu tagtay?
Ha, Uganda, ha, gabdhana waxaanu ka keenay dibadaha gabdhana.
Markaad daawato sawiradii 80-aadkii, iyaga laftirkooda dareen noocaa yeelanaya?
Walahi Nacime Habaryo, dareem aada u qurux badan markaad dib u jalleecdid noloshii hore ee aynu ku noolayn ee ugu muhiimsatay qofka bini-aadanka ku noolaan kara waa nabadda.
Hagaag.
Wixii dembiga ee aanu galay Allah naga cafiyo.
Waa sax.
Laakiin waxaan ahayn dad xilligay rabaan iyo waqtigay rabaan iyo meeshay rabaan aadi kara, marnaba aan dareenkooda wax cabsiya ku jirin. Waxaan kaloo ahayn markaan u gudubnay heerka qaranka dad wadankooda sharaf ku leh oo meel kasta aad maraysid lagu garan karo oo waxa aad tahay lagu qiimeyn karo.
Aad iyo aad. Markaan kasoo noqono sawiradan iyo saameyntii hore ay kugu lahaayeen iyo xusuusihii, haddaan soo aadno dhankan kale, inta ay ciyaaruhu socdeen dadku inta badan waxa ay kasoo noqdeen siyaasadii iyo sheekooyinkii kale ee dalka ka jiray. Focuska waxaa la saarayay si guud ciyaaraha. Marka ciyaarahan sidee lagu joogteyn karaa?
Waa wax fiican. Waxyaalaha hadda laga hadlaya kamid ah ciyaaruhu kama bilaabmaan. Horta waxaan saxayaa wax yar, ciyaaruhu kama bilaabmaan dugsiga sare. Dugsiga sare waa meelaha ugu sarreeya oo qofka u gaadhayo. Anigu nasiib uma yeelan inaan dugsi sare ciyaaro, laakiin nasiib waxaan u yeeshay inaan ciyaarto dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo ahaa marka darajada ugu sarreysa ee dugsiga dhexe tahay aad gaadhi kartid.
Aad iyo
Marka waxaa lagu sii wadi karaa, laguna bedeli karaa ciyaaraha horyaalkana lagu daawan karaa. Aragtidii hadda ka dhacday gobolka Banaadir, ciyaartooyda firfircoon ee kasoo baxday waxay u gudbi karaan heerka la yidhaha Serie A ama divisionka ugu sarreeya ciyaaraha. Marka ay gaadhaan waxa ay samaystaan dhalintii aynu daawanaynay taageerayaal badan oo xiiseynaya. Taageerayaashoodu waxay la aadayaan tiimka ay galaan, hadday Horseed galaan, Badda galaan, tiimka ay galaan. Halkaas ayay ka bilaabataa bulshadu, waxay ka bilaabataa aas-aasku. Guri marka la dhisayo waxaa laga bilaabaa asaaska. Sportsku wuxuu ka bilaabmaa dugsiga hoose dhexe iyo degmooyinka. Saad ula socotidna, 17-ka degma hadda Xamarka taaga ee ku yaala, 17 kuwa garoomay leeyihiin. Dad baa ku tababarta. Ciyaartooydii gobolada aad daawanayseen maaha ciyaartooy duurka laga ururiyey.
Aad iyo
Waxaa ka horeeyay ciyaarihii degmooyinka oo aada uga shaqeeyeen gobolka Banaadir, juhdi badan iyo lacag badanna la geliyey. Marka as-aasku waxa weeye, sidoo kale hadda waxaan la shaqeynayaa ama aan caawinaya ama la taliyo ahay ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Banaadir. Halkaas ayaa laga helaya ciyaartooydii berito, kasaa laga helaya madaxweynihii berito, kasaa laga helayaa dhakhtarkii wadanka. Waxay ka bilaabmaysaa nolosha iyo asaasku waxbarashada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markii la fiiriyo dhanka kale ee tartamihii ciyaaraha ee kasokow socodkoodii iyo markii laga soo noqdo, ma isdhihi kartaa halkaas wuxuu noqonayaa weyga keliya oo dhalinyarada Soomaaliyeed loogaga jahayn karo horumarka?
Runtii ciyaaruhu keliya maaha waxa keliya ee bedeli kara wadanka. Ciyaaro aan waxbarasho lahayn meel ma gaadho.
Aad iyo aad.
Maskax fiyow iyo jir fiyow ayaa fikir fiican keena.
Aad iyo
Qofka haddii jirkiisuna uu diyaarsan yahay, maskaxdiisana wax lagu shubto, waxa lagu shubanayaana waxa weeye aas-aaska waa waxbarashada. Furaha noloshu waxa weeye waxbarashada. Waxbarashada waxaa ku dhex jira physical education ama ciyaaraha ama alcaabta. Waxa ay ka timaadaa ciyaartoyda adduunka ugu fiican 99% waxay ka yimaadaan iskuulaadka.
Aad iyo aad.
Marka ilmuhu hadduu leeyahay aqoon ku filan, jirkiisana la diyaariyo, wax qaldan laguma shubi karo.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaanu ka shaqaynaynaa gaar ahaan gobolka Banaadir oo wax madaxa ugu kor sareeya Soomaaliya in lagu soo celiyo physical educationka iskuuladii oo la helo arday yaryar. Haddii aan kaala hadlo dhinaca ciyaartoyda, ciyaartoydu waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 70% inay dhalinyaro tahay. Waxay hayaan waqti tiro badan. Waqtigaa haddaan lala dagaalamin oo gelinka horena la geynin iskuulo, gelinka dambena waxa ay jecel yihiin, ciyaaruhu way badan yihiin, ma aha kubadda cagta, waa kubadda kolayga, kubadda laliska, orodada, tenniska, feerka, legdinta, waxyaalo badan. Haddii aan waqtigaa lala dagaalamin, la gelin waxa farxad geliya, macnaha waxay aadayaan jiha qaldan. Waxaan tusaale kuu siinayaa, markaad ciyaartooy tahay, aad wax fiican samaysid, abaalmarinta lagu siinayo. Waxaan wejigooda iyo shucuurtooda eegayay goolwalihii gobolka Banaadir iyo tababarihii gobolka Banaadir markii uu Cumar Finish intuu dhexda geliyey mid kasta soo qabsanayay.
Aad iyo aad.
Macnaha u malayn maayo labada qof ee Soomaaliyeed noloshoodu way isbedeshay inay mar dambe ku noqon, inay aadi doonaan jiha qaldan, because shaqadii ay shaqeeyeen waxaa abaal mariyay taabashada uu taabtay ama uu gartay wixii ay sameeyeen.
Ubadku intaas u baahan yahay, wixii aad ku shubatid bayna kusoo celinayaan.
Aad iyo aad ayay usoo celinayaan. Ahay, waxaad martay gobollo badan oo dalka kamid ah ama guud ahaanba caalamkaba ka dhig haddaa rabto. Markaad fiiriso ololihii aada waday ee ahaa inay dhalinyaradu isdhexgal sameeyaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, ma isdhihi kartaa meeshaasi kula hadafkii aad ka lahayd waa ka gaadhay?
Waxaa waan u malaynayaa, inkastoo wixii aan rabay aanan weli gaadhin. Horta anigu waxaan sameeyey ciyaarihii ugu horreeyey ee gobollada gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ku sameeyey sanadkii 12-kii iyo 2016-kii, 2016. Waxaan imi wadanka 2019 markii u horreysay anoo ka maqan 21 sannadood. Waxay ila noqotay isbeddelka wadanka ku dhacay wax markaa aniga ii cuntami waayey. 2019 ilaa 2015 waxaan isku dayayay sidii aan u helo gabdho yaryar Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada oo isdhexgala. Alxamdulilah, waan ku guuleystay. Qaybtii hore waxaan ku qabtay shanta state iyo gobolka Banaadir, anagoo ka bilownay halka aas-aaska gabdhaha sportska iyo soo celinta. Then qaybtii labaad waxaanu ku qabanay Garoowe 2016. Waxaanu keenay gabdho yaryar aan weligood Muqdisho ama Kismaayo ama Baydhabo ka dhoofin inay isugu tagaan gobolo kale ay ka qabeen cuqdad ama ay u arkayeen inaan wax jirin. Waxay soo arkeen gabdhahaas oo ah 75 gabdhood iyo madaxdii la socotay waxyaalo aynu weligood arkin isdhexgalka. Markii ay soo noqdeen, waxay noo saamaxday magaalo kasta waxaanu ka kaxaynay 10 ciyaartoy iyo laba macalin iyo saddex madax. Waxay noo saamaxday 15-ka inay codkoodii gaarsiiyeen dad ka badan kumaan kun.
Aad iyo
Markaa sportska isdhexgalku, su-aalihi marka hore weydiinaysay, waxay ka mid yihiin qaybtaas. Hal cod ayaa wuxuu gaarsiin karaa 10 qof, 10-ka cod waxa ay gaarsiin karaan 50 qof, 50-kaasna wuxuu sii gaarsiin karaa. Haddana way noo sahlan tahay because waxaanu helnay social media diyaara oo annaga generationkayagii ma aanan haysan, laakiin waa waxaan hadda kaga faa'iideyn karno.
Aad iyo aad.
Sportska waxyaalaha uu fursadda kuu siiyey marka aad waxbaratay, anigu waxaan ka helay deeq waxbarashaha wadanka Maraykanka.
Aad iyo aad.
Waxaan u ciyaaray jaamacad la yihahdo University District of Columbia oo ku taal Washington DC, oon weligeed gabadh Afrikaani ayna ka ciyaarin ama laga siinin. Waxaa ii saamaxay horumarkii iyo aqoontii aan waddankayga kala tegay. Qofka hadduu wax barto, aqoonna uu yeesho xagga sportska, wuxuu gaari karaa heer intaa ka sarreeya. Marka NCAA waxaa lagu magacaabo, waxay ahayd heerka ugu sarreeya ee gabadh adduunka ay ka ciyaari karto kubadda kolayga, inkastoo hadda la sameeyey WNBA. Marka aqoontu sportsku keligii looma baahna, waa inay la socotaa aqoon, maskax furfuran. Haddana waxaan u malaynayaa inaan ku jirno jidkii, laakiin waxyaalihii aan waddanka ugu soo qabtay weli ma gaadhin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Markaana waxaan aadaynaa Bashiir Jeyo iyo Aweys Fundi oo kamid ahaa cayaartooydii Soomaaliyeed oo iyaguna haatan ka qayb galay cayaaraha haatan ka soconaya gobolka Banaadir.
Bashiir Jenyo, waxaan u cayaaray kooxdii LLBB Jenyo, isla markaasna xulkii qaranka Soomaaliyeed. Cayaaraha dibaddana Horseed mar walba waa raaci jiray oo waxaa ka tirsanaa nuskayga waa Horseed, nusna Jenyo ahayd, maasha Allah. Marka cayaarihii igu quruxda badnaa oo aan waxay ahayd cayaarihii Central Africa ay ka barigii bartamaha oo ka dhacayay Tanzania. Aniga Maxamed waa ku jirnay. Aniga Maxamed Ismaaciil waa ku jirnay. Waxaan soo istaagnay final, waxaan soo garaacnay dowlado waaweyn oo mar walba qaadi jiray. Marka cayaartaas finalkii aan ciyaarnay, waxaan filayaa in goolkii ugu horreeyay aniga aan ka dhaliyey. Nasiib darro, laakiin waana laga badiyey oo 2-1 laga badiyey. Tii u dambeysa waxay ahayd annagoo xul ah aan waxaan aadnay Kuwait, aan u tagnay Kuwait. Markaan tagnay ciyaartihii Kuwait, markaan ka qayb galnay ciyaar saaxiibtinimo, ayaga waxay rabeen in ay waxay islaan tijaabadan ku barbartay. Markay 6 bilooda waxay jireen Brazil, markay ka yimaadeen oo nin Zagaala la yidhaho, macallin weyn ah aa watay. Markii laga yimid waxay yidhahdeen Soomaaliya noogu waca, aan iskaga barbaranaya. Show ma oga Soomaaliya inay xul culus leedahay. Marka Qaahirna u soconay oo ah Ahliyaan aan rabnay inaan la ciyaaro bisha afarteeda. Waxaan tagnay Kuwait. Ciyaarta ugu horreysa markaan la ciyaar hal gool aan uga badinay. Way qaadan waayeen, waxay naga saareen runtii hotelkay naga saareen. Nin Soomaaliya noo baxay oo Soomaali dhab ah, ninkaasaa Gurigiisii oo laba dabaqa nooga baxay, halkaan joogo ilaa Soomaaliya uma soo noqon karno, ciyaarta kale nalaga rabaa Qaahira. Waxaa igu soo xigtay cayaaraha gudaha markii la yidhaaho, cayaartii Jenya iyo Horseed oo aan runtii dhihi karo cayaar qurux badan ahayd. Runtii waxay ahayd cayaar aad u qurux badan, waad garan kartaa. Waxaan ku kala badinay 4 annaga lahayn iyo 3.
Cayaarihii ugu xiisaha badnaa, maadaama aan cayaaro badan ka qayb galay, laakiin cadowgeena ugu weyn wuxuu ahaa kooxda Jenya Cagweyn la dhihi jiray. Tii Jenyan soo qaadanaya, tii kale ma soo qaadanayo, maadaama anigoo yar ahaa dhalinyaradii Serie B-ga ahaa. Waxaan ka soo bilaabay kooxda Jenyan, ka soo bilaabay anigoo jaceyl weyn u qaba, laakiin waxaa la yidhi waxba ma tirays, iska tag. Laakiin junior aan u dheelay 1976-dii, Yuusuf Shaqaaqi iyo Bashiir iyo kadibna waa 76-dii ha Serie B waxaan u dheelay kooxda Jenyo. Marka taariikhdeedu cayaarihii ugu fiicnaa aan dheelo, maadaama aan Jenya ka soo tegey oo cil u qabay, macalinka wuxuu isoo safay kooxda ugu hore, gamekii ugu horeyso Jenyo isoo safay. Yuusuf Shaqaaqo waxaa iga hor yimid oo balooni la gabgabayo. Haddii Yuusuf Shaqaaq markaan jafay uu yiri, "War ma idilaysaa?" Waxaan ku yiri, "Shaqadeyda ha ku cayaarinayo." Kooxdan waxaan ugu badinay 1980-kii koobka Jeneraal Daawud, anaga iyo waxaan isku soo baxnay kooxda Jenyo, 1-0 aan ugu badanay kooxda Jenyo. Koobka Jeneraal Daawudna meeshaan ku qaadanaya.
Waa hagaag, markaan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub.
Daawadayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooroon saako ay tahay subax Sabtiyeed 2-dii Janawari 2021-da oo ah maalintii labaad ee sanadka cusub aanu galayno. Qodobada ugu dooroon dunida aan idin hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee wakhtigiisu dhammaanaya Donald Trump oo diiday hindisaha sharciyadda miisaaniyadda dalka Maraykanka ee ciidamada ugu talagalay in adeegooda wax looga qabto. Senatarada Jamhuuriga ee dalka Maraykanka oo kulan naadir ah qabta kolka ay bilowdaan xilliyada fasaxyada oo ciidaha ay ka midka yihiin ayaa muddo dhowr saacadooda ka dooday diidmada uu diiday madaxweyne Donald Trump, waa madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaanaya ee dalka Maraykanka, miisaaniyaddii loogu talagalay in lagu bixiyo adeegyada uu ciidanka Amerikaanka ahi uu u baahnaan doono sanada cusub ee aynu ku jirno, oo miisaaniyaddaasuna ay tirsigeedu dhammaanayso 740 bilyan oo dollar ama 549 bilyan oo pound. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo uu dhowaan ka soo laabtay fasax uu dowlaha kaga maqnaa gobolka ayaa waxa uu sheegay in uu diidan yahay in la ansixiyo miisaaniyaddaasi, waxaana senatarada Maraykanka ay cod u qaadeen ansixinta miisaaniyadda uu soo gudbiyey guddiga dalka Maraykanka u qaabilsan dejinta miisaaniyadda sanadeedka, waxaana ogolaatay 81 qof, halka 13 kalena iyaguna ay diideen. Sidaasina ay ku ansixiyeen senatarada dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa soo qaaday arrimaha siyaasadda ee ciidamada militariga Maraykanka oo jooga dabadaha dalkaasi kaga maqan oo Afghanistan iyo Yuruba ka jooga in dib loo soo celinayo. Intaas haddaynu u gudubno, daawada, aanu eegno waddankaasi Iiraan iyo Qaramada Midoobay iyo ururka kaleeto eega ama isha ku haya atomikada nuclearka adduunka oo lagu eedeeyey in ay sare u qaaday tayeynta aaladda uraniumta oo ay gaarsiisay ilaa 20%. Haddii 90% la gaarsiiyana, waxaan hubaal ah bay yidhaahdeen culimmadaasi in loo adeegsan karo aaladda wax kumaada ee nuclearka. Hay-adda caalamiga ee ilaalinta atomikada dunida ayaa sheegtay maalnimadii Jimcaha in dalka Iiraan uu sare u qaadayo tayeynta uraniumta oo ah aaladda laga dhaliyo hubka waxgumaada marka la gaarsiiyo 90%. Tallaabooyinkan ay Iiraan sare u qaadayso tayeynta uraniumta ayaa imaanaysa xilli uu aad u sii xumaanayo xiriirka ka wada dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Laakiinse marka la yidhaah waxaa la raacaya heshiiskii Iiraan ay la gashay dalka Maraykanka sannaddii 2015-kii, Ayaa waxa uu ahaa heshiiskaasi in ayan dhaafinin Iiraan tayeynteeda ilaa 4%. Tallaabooyinkan ay qaaday dowladda Iiraan ayaa daba socota Trump go-aankiisa uu ku diiday in wax heshiis ah ayan la gelayn dowladda Maraykanka dalka Iiraan, kaas oo ku saabsan in waddanka Iiraan dib dambe loo saaro cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha si loo curyaamiyo in dalkaasi Iiraan uusan dabadaha u dhoofin saliidda uu hodanka ku yahay. Dalalka Faransiiska, Ingiriiska, Raashiya iyo Shiinaha ayaa intuba ka soo horjeeda hindisahaasi oo ku doodaya in arrinta tani dib loo noolayn karo, oo waa macnaha waa wadahadalladii. Intaasi kadib haddaan uga gudubno oo aanu eegno waddankaasi Afghanistan, ayaa wararka ka imaanaya magaalada Kabul ee dalka Afghanistan waxa ay sheegayaan in wariye lagu magacaabo Bismillah Ashmaaq lagu dilay maalnimadii Jimcihii waddankaasi Afghanistan. Wariyahaasoo lagu magacaabi jiray Bismillah Ashmaaq ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha sida tooska uga howlgeli jiray mid ka mid idaacadaha maxalliga ee dalka Afghanistan, waxaana lagu soo warramaya in ay koox hubaysan ay toogasho ku dileen maalnimadii Jimcihii, waxaana dilkaasi uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Goor. Wariyahaasi ayaa waxa uu noqonayaa midkii shanaad oo muddo 2 sano gudahooda lagu dilo gudaha waddankaasi Afghanistan, iyadoo la raacayo wararka ay soo tabayeen wariyaasha aan xuduudda lahayn ayaa sheegay in Bismillah Ashmaaq uu marar badan ka badbaaday iskuday dil oo la damacsana in isaga lagu qaarijiyo. Waxaa dalkaasi Afghanistan aalaaba lagu bartilmaameysadaa qolyaha u ololeeya xuquuqul insaanka iyo kuwa kaleeto iyaguna lagu tiriyo inay la jiraan dowladda Afghanistan. Dhacdooyin badan oo waxaa jira aan ciidana sheeganin ciddii ka dambeysay dilal dhowr ah oo ka dhacay gudaha waddankaasi Afghanistan, laakiinse dowladda Afghanistan ayaa midda tani waxa ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada ee Taalibaanka dalka Afghanistan. Falkaasi lagu dilay wariyahaasi ayaa waxaa cambaariyey Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa, Midowda Yurub iyo xubno ka tirsan NATO. Wadahadaladii diblomaasi ee waanwaanta dib loogu waday in la heshiisiiyo Taalibaanka iyo dowladda dalka Afghanistan ayaa lagu wadaa inuu mar kale dib u bilowday, iyada oo ay weli iska socdaan dagaalkii u dhexeeyey qolyaha argagixisada ee Taalibaanka iyo dowladda Afghanistan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka caalamkan oo Yaquub idiin soo diyaariyey. Iminka dib waxaan ku celinaya asxaabteeda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga waa Kaafiya Nicima.
Inta aan ku dhaafno wararkii ugu dambeeyey caalamka, Cabdiraxmaan Yacquub ayaa inoo soo jeedinaya. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa marti inoo ahaa ciyaaryahan hore oo ka tirsanaa kooxda Batroolka, Cabdulaahi Axmed Xuseen oo loo yaqaano Coonka, sidoo kalena hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale marti inoo ahaa kabtankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya ee gabdhaha kubadda kolayga, Sucaad Cabdulaahi Gelow, oo haatan u ololeysa nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo Naciime Cabdi Siciid. Bahda farsamada iyo sidoo kale kaamirada inoo haya ayaan u mahad celinayna. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo.